Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, saaxiibayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan. Bal ka warrama hadda haddii laga fikirayo sidii loo bedeli lahaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Donald Trump. Bal ka warrama haddii ay soo baxayaan codad sheegaya in la gaaray xilligii Trump xukunka laga qaadi lahaa. Dadka qaar ayaa waxay ka hadlayaan dastuurka waddanka qodobkiisa 25aad faqradiisa afaraad in la active gareeyo. Haddaba qodobkaasi 25aad maxaa uu ka dhigan yahay? Ma jirtaa in horey qodobkaasi loo isticmaalay taariikhda waddankaasi Maraykanka inta uu soo jiray? Qodobkaasi sidiisaba maxaa uu ku tilmaaman yahay, maxaa uuna ka sheekaynayaa? Maxaa keenaya xilligaani dadka Maraykanka inay ka fikiraan ama ay soo baxaan codadka sheegaya in la gaaray xilligii Trump xukunka uu wareejin lahaa, meeshana uu isaga tegi lahaa? Mudaharaadyada ka dhacaya inta badan gudaha waddankaasi Maraykanka maxay keeneen? Hadalladii uu la wadaagay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Norway madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump iyo jawaabtii uu ra-iisul wasaaraha Norway bixiyey iyo sidii akhlaaqda ka aradnayd ee su-aashaasi ama warqadaasi ay u qornayd, ma waxay ahayd midda soo dedejisay in qaar ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga, qaarkood senataro ah, magacoodana ay idiin sheegi doono, waxay ahayd midda soo dedejisay ama keentayba in la yidhaahdo odayga caafimaadkiisa waa liitaa, mana hogaamin karo waddan Maraykan oo kale ah? Mise waxaa keentay markay ay arkeen waddankii la dhihi jiray Canada oo si toosa uu madaxweyne Trump ugu goodiyey, uuna sheegay inuu ka dhigi doono uu stateka 51aad ee Maraykanka uu leeyahay oo dhinacaasi Jaynaha aaday? Eedda ah in Jaynaha la keenay xuduudda waddankaasi Maraykanka, ma Trump ayaa qaadanaya mise ra-iisul wasaaraha Canada ayaa qaadanaya? Dadka Maraykanka sidee u arkaan? Dhanka kale, mudaharaadyadii ka socday dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka intooda badan weli waa ay sii sidayaadayaan dilalkii loo geystay laba qof oo muwaadiniin Maraykan ah magaalada Minneapolisna baasiin ayay kusii shideen mudaharaadyada. Kuwaasi ma noqon karaan waxyaabaha lagu eedeynaya madaxweyne Trump oo la leeyahay iska bannay meesha haddii shacabka Maraykanka aysan ku rabin ama aadan xukumi karin ama aadan xadayn karin mudaharaadyadooda? Sababta ugu weyn ee uu u sheegayay in uu u weeraraya Iiraan waxay ahayd in mudaaharaadayaal la laynayo, aragtidiisa, inkastoo aan aniga aaminsanayn. Isla sidoo kale inta asaga ayaa mudaaharaadayaal laynaya, asaga ayaa ka qabanaya. Maanta waxaan idiin hayaa warkii ugu weynaa ee Maraykanka ka soo baxay, kaasoo ah in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ay suuragal tahay in la casili karo. Qodobka 25aad faqradiisa afraad maxay qoraysaa, maxayse ka dhigan tahay? Sidoo kalente ma jiraa sababo kalento ama codad kalento oo soo baxaya oo sheegaya odayga in meesha laga qaado? Soo dhawaada akhyaaray falanqaynteenna. Adaa idinkaga mahadcelinaya inaad kamid tihiin bahda barnaamijyadeyda aadka ugu xiran. Soo dhawaada. Canada ayuu maalin dhaweyta ka hadlay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka habeen hore. Waxa uuna sheegay in uu aada uga xun yahay in Canada ay u guurtay dayaxa iyo dhinacaasi waddankaasi Jaynaha. Waxa uu sheegay madaxweyne Trump in uu aada uga xun yahay in ra-iisul wasaarihii Canada uu aaday dhinacaas iyo waddankaasi ee Jaynaha, islamarkaana badeecadiisa, badeecadii Jaynaha uu rabay inuu halkaani keeno. Waxa uu yidhi arrintaas mid aan aqbali doona maaha, sidoo kalentana canshuur 100% ayaan saari doonaa badeecooyinka Canada aadaya ama kuwa ka imaanaya. Ereyadaasi marka ay soo baxeen, cabsi ayaa gashay reer Canada. Isla sidaan oo kaleento waxaa loogu goodiyey ra-iisul wasaarihii, isla sidaan oo kaleento waxaa loogu goodiyey madaxweynihii waddankaasi Venezuela, ninka lagu magacaabi jiray Nicolas Maduro. Arrinta waxaa kusii shubay baasiin maalin dhaweyta Trump waxa uu bartiisa Truth Socialka la yiraahdo ee inta badan uu dadka kula xiriiro. Waa ogtiinoo Trump asaga Facebooka iyo Twitterka iyo X-ka iyo waxyaabahaas oo kale inta ma isticmaalo. Wuxuu isticmaalaa bar asaga uu gaar u leeyahay oo la yidhaha Truth Social ama Truth Social. Wuxuu soo dhigay khariidad dadka aada uga fajicisay, aadna ay ula yaabeen. Khariidadaasi waxaa ku qornaa khariidada waddankaasi Maraykanka uu leeyahay ee hadda la yaqaano ee ka kooban ilaa 50kii state Oo ay ku jirta Canada oo 51 state uu kaga dhigay, oo ay ku jirta Venezuela, oo ay ku jirta Cuba, oo ay ku jirta Greenland. Dhammaan waxa uu sheegay in ay ka mid noqon doonaan inta xilligiisa ama muddaxileedkiisa lagu jiro inay ka mid noqon doonaan waddankaasi Maraykanka. Isla markiiba dadku waxay aada uga fikireen Maduro haddii la laqay, Kanadana waa la laqayaa oo ayada ayaaba ka dhow, awood ahaanna aada uga daciifsan, inkastoo gaashaanbuurta NATO ay ka tirsan tahay, oo haddii la weeraro micnaheeda ay ka dhigan tahay in NATO ay sii burburi karto, oo waddan NATO ah uu weeraray waddan kaloo NATO ah, qodobkii shanaadna si loo active gareeya aan la aqooneynin. Trump soo gelitaanka Chinaha ee suuqyada Canada waxa uu ku sheegay inay tahay fashil kale, in tallaabo la qaadana ay tahay. Haddaba tallaabadaasima waxay bilow u tahay mid lamida midii laga qaaday Venezuela, oo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Canada ma waxaa la rabaa ninka lagu magacaabo Mister Carney in lasoo jeebeeyo si lamida sidii loo soo jeebeeyey madaxweynihii waddankaasi Venezuela? Wax walba waxaa kasii daran, Mister Carney markii uu ka hadlayay shirkii ka dhacay magaalada Davos ee ay isugu tageen wadamada dhaqaalahooda uu buuran yahay ee caalamka, waxa uu u hadlay si adag. Waxa uuna yidhi: "Waxaa naga soo gebagaboobay casri aan aaminsanayn in dimuqraadiyad ay jirto, casri aan aaminsanayn in Maraykanku uu wax hogaamin karo, casri aan aaminsanayn in qaanuunka duwaliga uu shaqaynayo, casri aan aaminsanayn in xuquuqda bini'aadamka aan lagu xadgudbi karin. Waxaana noo bilowday casri cusub," ayuu yidhi, "oo haddii aadan fadhinin miiska wax lagu go'aaminayo aad noqonayso cunnada la cunayo," oo micnaheeda ay ka dhigan tahay miiska wax lagu go'aaminayo oo waddamada waaweyn ay fadhiyaan haddii aadan ka mid noqonin, micnaheeda cidda loo tashanayo oo la qaybsanayo, si lamida shirkii Berlin ee 1884-tii Afrika iyo meelo kalento adduunyada lagu qaybsaday, sidaasoo kalenta ayay noqonaysaa, ayuu yidhi. "Waxaana gallay," ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu, "casrigii inta awoodda lahayd ay rabtay inay cunto inta tabardayar." Waxa uuna ku tilmaamay waddankiisa oo uu ku tilmaamay inuu yahay awood ahaan dhexdhexaad inuu isku tashtay inay tahay. Waxa uu yidhi: "Hadda wixii ka dambeeya qalabka waddankeena kasoo baxa ayaan isticmaali doonaa, badeeca haddii aan u baahanana waxaan kasoo iibsan doonaa waddankaasi Chinaha. Hadda wixii ka dambeeya cid aan u joojin doona ma jirto, oo maslaxada reer Canada ayaan wax walba ka hormarin doonaa." Arrintaasi waxay ahayd ama hadalladaasi uu ra-iisul wasaare Carney ka jeedinayay shirkii Davos, Switzerland. Trump meesha waa fadhiyey, waxayna ugu dhacayeen sidii gantaallo oo kalenta ayay ugu dhacayeen. Marka hadda waxay u eg tahay reer Canada inay alert galeen, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Trump uu isleeyahay kolba Shiina ayaa qaadanaya, ma adiga qaadatid? Sababtaa badeecada Chinaha markay meesha imaato, sababta ugu weyn ee Venezuela loogu duulay wax kale inta ma ahayn, waxaa loogu duulay in shidaalka ku yaala ama yaala waddankaasi Venezuela inay Chinese ka qaadanayaan, oo shirkado waaweyn oo Chinese ah halkaasi ay qandaraasyo ka sameynayaan. Sababta ugu weyn ee waddankaasi Panama iyo kanaalka Panama uu Maraykanka inuu u taga ee rabo waxaa weeyaan maalgashiga Chinaha oo uu rabay inuu ka hor istaago. Wuxuuna u yaqaanaa wadamadaasi Caribbeanka iyo kuwa Latin America inay yihiin beerta gadaale ee waddankaasi Maraykanka. Heshiiskii Monroe uu sheegayo in aan cidna looga heebaysanin, dhowr jeerna waa sheegay. Maalin dhaweytana marka aan idinla wadaagaya habeen hore afartii qodob ee ku saabsanayd istaraatiijiyadda aqalka dagaalka ama Pentagonka ama wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka uu soo saaray, waxay kamid ahayd in wadamada Latin America iyo Caribbeanka iyo Canada in cid kalento oo aan Maraykan ahayn aysan imaan karin, loogana heebeysanaynin haddii ay yimaadaan. Marka khariidadani oo Venezuela ay ku jirtay, Maraykanka uu ku jiray, Canada uu ku jiray, sidoo kalentana Cuba ay ku jirtay, oo hadda ogsoontihiin in Cuba loo digay oo lagu yiri waa inaa wax badan iska qabataa, haddii kale waa lagu qabsanayaa. Xataa waxaa jirtay su-aal la weydiiyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, maadaama wasiirkiisa arrimaha dibadda Marco Rubio, ninka la yidhaahdo, asal ahaan uu Cuba kasoo jeedo, ayaa nin wariye ah wuxuu yidhi: "Marco Rubio waxaa rabtaa inaad ka dhigta madaxweynaha Cuba?" Trump maba shakinin oo wuxuu yidhi: "Aad ayaan u jeclaan lahaa inaan arko Marco Rubio oo ah madaxweynaha waddankaasi Cuba." Kanaalka Aljazeera ayaa qorayay, Axios ayaa qoraysay, sidoo kalentana Politico ayaa qoraysay, websaydyada ugu waaweyn ee caalamka ayaana qorayay. Marka hadda markii laga soo gudbo dhinaca kalenta, mudaharaadyadu aad ayay usii xoogeysanayaan oo Trump pressure badan ay saarayaan.
Waxaad xasuusataan dhowr maalmood ka hor, on 2 maalmood ka hor, magaalada Minneapolis la yiraahdo waxaa lagu dilay nin cadaan ah oo lagu magacaabo Alex Pretti. Waxaa lagu dilay meel un dhowr ama hal mayl u jirta meel isla 7dii bishan aynu ku jirno ee Janaayo lagu dilay gabadhii lagu magacaabi jiray Renee Good. Isla meeshaasi meel aana wax yar ka fogeyn waxaa lagu dilay nin lagu magacaabo George Floyd 2020kii, xilliga hore ee madaxweyne Trump uu xukumayay waddankaasi Maraykanka. Isla magaaladaasi Minneapolis ayaa lagu dilay. Ninkaas waxa uu ahaa nin madow ah, waxa uuna kiciyey mawjad cara ah oo loo yaqaanay Black Lives Matter, dadka Afrikaanka noloshooda qiimo ayay leedahay, taasoo keentay xataa in laga adkaada madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo dadkii madowga ahaa ay ka, maxaa la yidhahdaa, ay ka codeeyaan oo ay yidhaahdaan dadka madowga ah noloshooda qiimo ayay leedahay. Hadda si lamid a sidii ayay waxay leeyihiin dadka caddaanka noloshooda qiimo ayay leedahay. Waddanka Maraykanka baraf ayaa ka dhacaya, meelaha qaar dad ayaa ku dhinteen, darajadu aad ayay u hooseysaa oo barafka dhacay waa yaabaysaa. Iyadoo sidaasi ayay tahay ayaa haddana dadku waddooyinka soo istaageen oo madaxweyne Trump waxay leeyihiin uma rabno ICE, meesha ka saar, ICE out ayay leeyihiin, meesha waa inay isaga baxdaa. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay in dadka ay fed up, waa daaleen, meeshii ugu dambeysay ayay taagan yihiin, qoryahooda ayay la soo baxeen, qaarkood maxaa la yidhahdaa waa hubaysan yihiin, waxaana halis loogu jiraa in waddanka Maraykanka uu geli karo dagaal la sokeeyo. Halkaasi markay arrinta marayso waxaa soo baxay codad sheegaya in ay qasab tahay in madaxweynaha la casilo oo meesha uu ka baxo. Trump ma la casili karaa? Arrintaani waxay timid kadib markii Trump tallaabooyinkii uu maalmahan qaadayay fadeexad iyo afkala taag ay abuureen, ayna soo baxeen codad cabsi ka muujinaya in waddanka uu dagaal sokeeye geli karo, ayna soo baxeen codad muujinaya in maskaxda waddanka maamulaysa ay tahay maskax aan fiyoobayn, Amerikana aan lagu aamini karin. Gaar ahaan arrintaani waxay imaanaysaa wixii ka dhacay Minnesota, Minneapolis, haddana ay kusoo biireen California iyo sidoo kalento New York iyo magaalooyin kalento oo dadka ay aad u sii mudaaharaadayaan. Arrinta waxaa uga sii daray kadib markii Trump uu warqad u diray ra-iisul wasaaraha waddankaasi Norway, warqaddaasi oo goodin iyo fadeexad isugu jirtay. Trump waxa uu u sheegay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Norway in uu yahay cidda u diiday madaxweyne Trump haddii uu yahay in uu ku guulaysto biladii Nobel Peace Prize. Waxa uu yidhi aniga ayaa xaqu lahaa, sababtaa waxaan joojiyey, sida uu sheegta asaga, ilaa sideed dagaal oo ka socday adduunyada. Anigoo sideeddaasi dagaal joojiyey ayaad haddana waxaad ii quuri waysay in aad biladda igu sharafto oo nin nabadeed ay iga dhigto. Sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya nabad kama shaqayn doono, adduunyadana nabad kama dhici doonto ilaa aan jasiiradda Greenland aan qabsanno. Wuxuu intaasi ku daray inuu Greenland qabsan doono, hadda wixii ka dambeeyana uusan nabad ka shaqayn doonin, nin dagaalna uu noqon doono. Maxay ii siini waysay biladda? Haddii kale waa dagaalamayaa. Caqliyadda Trump. Inkasta oo warqadaasi uu ka soo jawaabay ra-iisul wasaaraha oo hadda sidaa arkaysaan qaybta geeska aan idiin saaray, ra-iisul wasaaraha isma dhibin hoose. Ra-iisul wasaaraha Norway warqadda luqadda Ingiliishka ayay ku qorayd, Aqalka Cad ayayna kasoo baxday, sida muuqaalkeeda kore aa ka arkaysaan. Sidii arday loo saxaaya maado uu ka shaqeeya oo kalenta ayuu qalin intuu u qaatay ayuu wuxuu ku yiri inta waa qaldan tahay, jumladan sida u adeegsatay qalad waay, Ingiliishka noocaan saan waay, meeshan singular laga rabay plural ka dhigtay, ama macnaha waxaa laga rabay keli keli jamac ayaa ka dhigtay, meeshan sidaa u isticmaashay waa qalad, meeshan apostrophe uma baahnayn. Ninka Trump ahaa waa fadeexaystay. War waxaan, wuxuu yidhi, English ma ahan, maxaa u leedahay madaxweynaha ugu weyne waddankaas Maraykanka ayaan ahay ama dowladda ugu weyne waddankaas Maraykanka haddii Aqalka Cadba uu Ingiliishkan tacbaanka uu qoraayo? Waxaa intaasi ka darnayd in dadka Maraykanka ay aada uga yaqiiqsoodeen oo ay yidhaahdeen waa haddii wax lagu diido dagaal maa gale, haddii wax lagu diido dagaal maa bilaabe, haddii lagu yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, qof waxaa jira kaa mudnaa oo guddiga ay fadhiisteen, ilaa aniga baasha la isiinayo oo laigu maslaxeyna dagaalan galaa maa leedahay? Waxaa intaasi darnayd, kasii qosol badnayd, in gabadhii la siiyeyba biladan Nobel Peace Prizeka la yidhaahdo oo gabar mucaarad ayadoo Venezuela ahayd intay soo qaaday inay farta ka saartay.
Oo ay tiri, "Niyahow, haddii aad ku degaysid oo aad dagaal iyo dhiig daadanaya adduunyada aad baajinaysid, waatanaa bahashii, ha nagu dagaalamin, dad kale intana ha dilin." Tani naftigeeda waxay ahayd gool kalente oo laga dhaliyey madaxweyne Trump, oo wuxuu fahmi waayey wax ay guddi u fadhiisteen oo qof ay siiyeen inaysan asaga ugu dambayn aysan u bislaanaynin ama uusan xaq u lahayn. Laakiin sidii ciyaalkii oo kale, ciyaalka markay ooyaan wax laga qaado, waaw markay dhahaan ay qayliyaan, si siya ha aamuse Allah sooma. Madaxweyne Trump sidoo kaleenta waxaa la naga siiya ha aamuse hadduu maxaa la yidhaha dagaal joojinayo. Taasoo kaleenta ayaa ku dhacday. Warqadan waxay muujisay heerka garaadka ee madaxweynaha, waana midda keentay in wax layska weydiiyo fiyoobida madaxweynaha iyo in la casili karo oo la active garayn karo qodobka 25aad ee dastuurka waddankaasi Maraykanka, kaasi oo qeexaya in madaxweynaha la casili karo. Haddaba qodobkani 25aad maxaa uu yahay? Aan isweydiino, goorma ayuu soo baxay, muxuuna ka sheekaynayaa oo uu ku saabsan yahay? Qodobkani waa qodob qaanuuna. Waxaa la active gareeyey oo uu soo baxay sanadkii 1967-dii. Waxa uuna ka hadlayaa in madaxweynaha la casili karo, la bedeli karo haddii madaxweynaha uu shaqadiisa qabsan waayo sababo la xiriira dhinaca caafimaadka oo hadda Trump lagu eedeynayo, ama howlgudasho la'aan oo dhinaca kalenta ah oo uu shaqadiisa qabsan waayo. Qaybta ugu xiisaha badan waa qodobka afaraad ee maxaa la yidhahda faqrada afaraad, qodobka 25aad faqradiisa afaraad, waana qaybta ugu xiisaha badan ama ugu xasaasisan uguna khatarsan. Qodobkani ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo inta badan golaha wasiirada Maraykanka, waxaa ogtihiin wasiir ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan xogeyaha arrimaha dibadda iyo xogeyaha gaashaandhigga iyo xogeyaha waxaas isticmaalaan. Qodobkani waxa uu sheegayaa marka, ama faqradani afraad waxay sheegaysaa, haddii madaxweyne ku-xigeenka iyo inta badan golihiisa wasiirada ay isku raacaan in madaxweynaha uu shaqadiisa gudan waayey, wixii markaasi ka dambeeyey mas-uuliyaddiisa waa ay la wareegi karaan, oo mas-uuliyaddana waxay ku wareegaysaa madaxweyne ku-xigeenka. Haddii arrin xilka qaadista uu kasoo horjeesta madaxweynaha oo u yidhaahdo xilka laygama qaadi karo, waa fiyoobahay, waa caafimaad qabaa, oo isku daya inuu dagaalamo, laakiin dadka kale inta dhan ay ku qancaan, arrinta waxaa loo gudbinayaa Koongareeska. Saddex meelood laba meel hadday isku raacaan Koongareeska oo 60% ku dhow, markaas waxaa laleeyahay madaxweynaha waa la casilay. Haddii uu isisii waawaalana ciidana lagu hareereynaya, waana laga maxaa la yidhahdaa qabanaya waddanka. Qodobkan madaxweyne Trump ma loo adeegsan karaa xilligani? Waa su-aal taagan. Dastuur ahaan ha, waa loo adeegsan karaa, inkastoo su-aal xiiso badan ay tahay, laakiin dastuur ahaan ha, waa loo adeegsan karaa, oo dastuurkii ayayba ku qoran tahay, sharcigii ayay ku qoran tahay, gaar ahaan qodobka 25aad faqradiisa afaraad. Laakiin siyaasiyan aad ayay u adag tahay. Sababtuna waxaa weeyaan arrintan marka horento waxay u baahan tahay inay isku raacaan dhammaan golaha wasiirada intooda badan iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kale intay u baahan tahay qaanuuniyan in oo la mariyo, waxay u baahan tahay in ay golaha ama Koongreska ay soo marto. Marka arrintaasna xoogaa aad ayay u adag tahay. Su-aasha kale intayna isweydiinayna waxaa weeyaan qodobka afaraad ee in madaxweyne Maraykana la casilo caafimaad darro, maskaxdiisa oo maxaa la yidhahdaa aanan fiyoobeen, xil gudasho la'aan horey ma u dhacday? Xilligaana ma lagu dhiiran karaa? Dabcan horey uma dhicin, mana jirto madaxweyne Maraykana oo maskixiyan la yidhi waa uu jiran yahay oo la casilay waddankaasi Maraykanka taariikhdiisa inta la hayo. Laakiin waxaa la hayaa madaxweyneyaasha qaar inay qalliin galeen oo intii qalliinka ay ku jireen ay saxiixeen, ay yidhahdaan haddii qalliinka aan kasoo laaban waayo ama caafimaadkayga uu saas noqdo, xilkii waxaan kusii wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka, isaga ayaana shaqada sii wadaaya. In xilligaani laga wada hadlo in madaxweyne Trump la casili karo oo codad badan ay bannaanka usoo baxaan, codadkaasna ay kamid tahay gabadha la yidhahda Yasmin Ansari oo aqalka Koongareeska waddankaasi Maraykanka ka tirsan, oo Koongareskii ka tirsan, xubno ka tirsan oo dimuqraadi ah ay ku baaqayaan ama ay soo jeedinayaan in Trump la dhaafiyo Aqalka Cad, oo xubnahaas ay kamid tahay gabadha congresswomanka ah ee la yidhahda Yasmin Ansari, taasoo sheegtay in Trump maskixiyan uu xanuunsanayo. Waxaa intaas dheer inay jiraan dhakhaatiir ayagana dhahaya ama soo jeedinaya oo leh madaxweynaha Aqalka Cad ha la dhaafiyo, maskaxdiisana ha la baaro, ma aaminsanin inuu caafimaad qabo. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxay keenayaan madaxweynaha in shacbiyadiisa ay hoos u dhacday, haddana laga fikirayaba in meesha la dhaafin karo iyo in kale.
Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Waxaa la gaaray xilligii Trump la casili lahaa, maadaama mudaharaadyo dhinacay kaga socdaan Kongareeska qaarkood ay leeyihiin ninkani waa in meesha laga saaraa, sidoo kaleentana dhakhaatiirta qaar ay leeyihiin ninkan caafimaadkiisa baaritaan ayuu u baahan yahay. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kala kulmayn, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.